Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ee gudaha u soo galay dalka Ukraine ay rareen dad gaaraya 243,000 oo 2,000 oo ka mid ah ay yihiin caruur. Madaxweynaha Ukraine ayaa dhigiisa Vladimir Putin ee madaxweynaha Russia ugu baaqay in arrimahaasi ay ka fajignaadaan, islamarkaasina caalamka ay arrintani wax ka qabtaan. Waxa uu sheegay in dadkani ayaga xoog looga gudbiyey xuduudda, islamarkaasina meelihii ay degganaayeen xoog looga saaray. Tan iyo markii Ruushka uu gudaha u soo galay dalka Ukraine ayaa waxaa soo kordhayay cabashooyinka ka soo baxaya dalka Ukraine madaxda ugu sarreysa, islamarkaasina ay ugu baaqayaan caalamka in laga fajignaado waxyaabaha ka dhanka ah tacdiyada, sida arrimaha carruurta, haweenka iyo weliba dhammaan maxasta. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa dhowr mar ku soo celceliyey in laga fajignaado wax kasta oo dib u dhac u keeni kara arrimaha carruurta iyo weliba haweenka. Ciidamada Russia ayaa lagu eedeynayaa in tacdiye ay ka geysteen gudaha dalka Ukraine intii ay ku sugnaayeen. Xudayfe Cabdiraxmaan Cali, Ibro Somali Radio, Nairobi.